Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida nagala socotaan. Waaroornimo Isniin ah, bisha Oktoobarna waa 3, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa waddanka Itoobiya oo isaga baxday deegaanadii ugu badnaa iyo sababta ay TPLF u banaysay deegaano ballaadhan oo dalkaasi Itoobiya ku yaala, iyo ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada meelo fara badan oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya, iyo weliba dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacaya gudaha deegaanka Tigreega kadib kooxda TPLF markii ay isaga baxday deegaano ballaadhan oo ka tirsan waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Deegaanada ay isaga baxeen iyo weliba sababaha ku kalifayba barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in la dilay mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ama madaxdii ugu sarreysay ee kooxda argagixisada ee Shabaabka. Maxay ka bedeli kartaa dagaalka dilka ninkaasi sare ee ka tirsanaa kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka iyo dagaaladii xoogganaa ee ciidamada dowladdu ay kula jireen kooxda argagixisada ee Shabaabka, meelaha ay marayaan iyo weliba saaka aagaga ay ciidamadu weerarka ku qaadeen ayaan soo qaadan doonaa. Iyo wiil uu dhalay Xasan Daahir Aweys oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhimashadiisu ay warar kala duwan kasoo baxayaan ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay waddanka Itoobiya ee sheegaya in kooxda TPLF ay isaga baxday deegaano ballaadhan oo ka tirsanaa gobolka ama deegaanka Axmaarada. Wararka halkaasi ka soo gaadhay ayaa sheegaya in ku dhowaad shan magaalo oo ay kooxda TPLF kaga sugnay deegaanka Axmaarada ay isaga baxeen dagaalyahanada kooxdaasi oo dib ugu gurtay gudaha deegaanka Tigreega. Wararka ayaa sheegaya in kooxda TPLF ay aagagaasi uga baxday xeelad dagaal. Sida uu sheegay afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda, waxa uu sheegay in guud ahaanba ay deegaanadaasi isaga baxeen sababo la xiriira xeelado dagaal iyo weliba inay difaacdaan deegaankooda Tigreega. Balse ciidamada dowladda ayaa sheegay in guud ahaanba kooxdaasi TPLF lagu khasbay inay deegaanadaasi isaga baxaan kadib markii la go'doomiyey oo muddooyinkii u dambeeyeyba dagaalo adag ay ku wadeen ciidamada dowladda iyo kooxda Fano. Balse dagaalada ka socda dhanka deegaanka Canfarta ayaa halkoodii kasii socda, iyadoo kooxdaasi TPLF dagaalyahanadoodu ay difaac adag ka galeen gudaha deegaanka Canfarta, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana aagaasi laga difaacaya magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale. Ciidamada huwanta ah ee aagaasi ka dagaalamaya ee dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa weli ku sugan aagaga hore ee dagaalka deegaanka Canfarta, iyadoo weli la loodin layahay dagaalyahanada kooxda TPLF ee difaacaya magaalada weyn ee Makale. Si kastoo ay ahaataba, kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya dagaal xoogan ayaa haatan ka soconaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ay labadaasi dhinac ku jiraan, xilli ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu shalay kula kulmay qaar ka mid ah senatarada waddanka Mareykanka gudaha magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo halkaasi safar kusoo gaadhay, iyadoo kala shaki badan uu ka dhex taagan yahay waddanka Mareykanka iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo ku tuhmaysa in Mareykanku uu taageero qaawan siinayo kooxda ay adkiis ku hayaan ee TPLF. Si kastoo ay haataba, Mareykanka iyo weliba xulafadiisa warar galbeedka ee waxay doonayaan in miiska wadaxaajoodka la isugu imaado oo kooxda TPLF lala heshiiyo, halka dowladda Itoobiya iyo weliba waddanka Eritreana ay rabaan in kooxdaasi si xooga looga adkaado, islamarkaana laga saaro saaxadda siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ama 30kii sano ee ugu dambeeyey ay iyadu majaraha u haysay. Waxaa weli ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya dagaaladaasi u dhexeeya TPLF iyo ciidamadaasi huwanta. Waddanka Eritrea ayaa loogu baaqay inuu isaga baxo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, ciidamadiisana uu kala baxo. Balse ilaa iyo hadda waddanka Eritrea ma jirto wax muujinaya in ay ciidamadiisu isaga baxayaan ama guud ahaanba ay banaynayaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Magaalooyinka ay isaga baxeen kooxda TPLF ee deegaanka Axmarada ka tirsan waxaa ka mid ah deegaanada Goobiye, Koborobit iyo weliba Kobo iyo guud ahaanba magaalooyin kale oo aagaasi ka dhow oo ku yaala gobolka Wollo, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Getachew Reda, afhayeenka kooxdaasi TPLF-tuna uu caddeeyey. Dhinaca kale, Getachew Reda waxa uu ugu baaqay waddanka Eritrea in ciidamadiisu ay si degdeg ah uga baxaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Waxaana uu ku eedeeyey in dhibaatooyin xooggan ay kooxahaasi ama ciidamadaasi ka geysanayaan aagaasi, islamarkaana deegaanka Tigreega ay guud ahaanba kusoo fool leedahay dhibaatooyin xooggan oo kaga iman karaya ciidamada dalkaasi Eritrea.
Xilli kooxda TPLF ay isku dayeyso in deegaanka Tigreega laga qabto afti dadweyne, taasi oo loogu codeynayo inay kasii mid ahaan doonaan waddanka Itoobiya iyo inay isaga baxaan. Arrintaasi dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmed aad ayuu uga soo horjeedaa, waxaana dabada ka riixaya islamarkaana qorshahaasi wadaa, sida xoguhu ay sheegayaan, wadamada reer galbeedka oo Mareykanku ugu weyn yahay oo doonaya in deegaankaasi Tigreegu uu isaga go'o Itoobiya inteeda kale. Haatan aan eegno Soomaaliya. Howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayaan ciidamada qaranka iyo saaxiibadooda caalamka ayaa lagu dilay mid ka mid a horjoogayaashii ugu sarreeyey ee kooxda argagixisada ah. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe 1dii bishan aynu ku jirno ee Oktoobar. Horjoogahan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Nadiir ayaa ahaa madaxa dacwadda ee kooxda, waana mid ka mid ah kuwa ugu sharta badan khawaarijta kooxdaasi argagixisada ee Shabaab. Horey wuxuu usoo noqday madaxa shuurada iyo weliba maaliyadda, wuxuuna ka mid ahaa aasaasayaasha kooxdaasi, waana shakhsiga ay argagixisadu u diyaariyeen in uu bedelo horjoogaha bukaanka ah ee khawaarijta Shabaab ee dhiigyacabka ah ee guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya dhibaatada badan ku hayay muddada dheer, Axmed Diiriye. Horjoogahan oo madaxiisa ay saarnayd lacag ayaa ka mid ahaa kuwa ay sida weyn u doondoonaysay dowladda Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba waddanka Mareykanka, waxaana ugu dambeyn soo helay sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, kuwaasi oo markii dambena ku dilay gobolkaasi Jubbada Dhexe. Dilkiisa waa qodax laga siibay ummadda Soomaaliyeed oo ka nasan doonta dhagartii iyo weliba marin habaabintii uu ku hayay bulshada Soomaaliyeed, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in la ciqaabo dambiilayaasha kale ee ku howlan dhagarta shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo weliba saaxiibada caalamka oo wada shaqayntoodu ay u fududeysay dilka horjoogahan cadowga ku ahaa ummadda Soomaaliyeed. Waa sida qoraalka dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo baxay ugu dhignaaye. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa baryahanba waxa ay dagaal xoogan kula jireen kooxda argagixisada ee Shabaabka. Meelo fara badan oo dalalka ka midana waa laga xoreeyey waana laga saaray. Deegaano ballaadhan ayay haatan ciidamada dowladdu ku sugan yihiin, islamarkaana ay doonayaan inay howlgalkooda kasii wadaan gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraan iyo weliba Galgaduud. Meelo ka mid ah ayay dagaaladu weli ka soconayaan, waxaana saaka duulaan culus lagu qaaday deegaanka Moqokori oo ay ciidamada dowladdu doonayaan inay mar kale la wareegaan, kadib markii ay toddobaadyo ka hor la wareegeen islamarkaana ay isaga baxeen ciidamada dowladda. Balse haatan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Jeyte ayaa wacad ku maray in guud ahaanba aanay mar dambe soo banayn doonin goobaha ay la wareegaan. Waxa uu sheegay in dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed aan marnaba lagu ciyaari doonin, oo guud ahaanba waxa ugu qaalisan biniaadamku uu bixiyo uu yahay naftiisa, islamarkaana deegaanada haatan la xoreynayo lagu xoreynayo naf biniaadama. Arrintaasina ay guud ahaanba u baahan tahay in si aada looga fikiro oo deegaanada la xoreeyo ay ciidamada dowladdu kusii sugnaadaan. Si kastoo haataba, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka go-an tahay in xilligan laga adkaado kooxdaasi argagixisada ah ee dhibaatada ba-an muddada dheer ku haysay dadka Soomaaliyeed. Waxaana dowladda Soomaaliya ay xilligan ku baaqaysaa in yar iyo weyn dadka Soomaaliyeed laga qayb qaato dagaalada ka soconaya guud ahaanba dalka Soomaaliya, dagaaladaasi oo la sheegay in wadanka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeedba ay xilligan dagaal kula jiraan kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaa lagu wadaa in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto xaalad dagaal oo uu dalku galayo, islamarkaana guud ahaanba xaalad deg deg ah waddanka lagu soo rogi doono oo kooxdaasi argagixisada Shabaabka lala dagaalami doono meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, wiil u dhalay Xasan Daahir Aweys, aasaasihii ama guud ahaanba qaar ka mid dadkii aasaasay kooxaha argagixisada ah ee dalka Soomaaliya ka dagaalamaya, haatanna xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho, ayaa waxaa la sheegay in wiil u dhalay lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay halkaasi ku duqeeyeen qaar ka mid a diyaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa waddanka Mareykanka. Waxaana halkaasi la sheegay in lagu dilay wiilkaasi uu dhalay Xasan Daahir Aweys oo lagu magacaabayay Ibraahim Xasan Daahir. Waxaa la sheegay in sanad ka hor uu ka qalin jabiyey mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Haatanna dilkiisa waxaa guud ahaanba ka gaabsaday dowladda Soomaaliya iyo weliba qoyska Xasan Daahir Aweys. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.